Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan mar kale iyo muuqaal cusub. Halka aad igala socotaan waa bartayda Facebookeyga Maxamed Nuur Aaso iyo YouTube-keyga Almuxsiniin. Weli waxaan ka dirgi la'anahay ama aan joojin la'anahay barnaamijkii ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka oo meel fiican inoo maraayay. Maalinba maalin ka dambeysa waxaa soo baxaya codad aada u qurux badan oo aan lasdhihi karin aan ka maarano. Run ahaantii barnaamijkan aad ayuu cajibiyey, idinkana waxaa rajeynaya inuu idin cajibin doono ama uu idin cajibiyey. Marka waxaan rabaa ra'yigiina caawina igu soo biirisaan, commentiga hoose ay igu soo qortaan. Ma sii wadaa ilaa iyo 20-ka, ma kusoo daraa tartamayooyin kale, ama kuwan ayaan kusoo gabagaeya codbixin aan u sameynaa? Caawa waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo cod aan aada u jeclaystay oo ah wiilkeena Caadil Cabdisalaam Maxamed Nuur oo jooga magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Caadil run ahaantii codkiisa aad ayuu u qurux badan yahay. Waxa uu noqonayaa tartamihii 17aad. Waxaan leeyahay Caadil, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ku xifdiyo. Sida aan ku jeclaystay dadka dhan way ku jeclaysan doonaan biidni Illaahi kariim. Marka idinkana waxaa rabaa inaad commentigiina caawa hoos ay ugu soo qortaan. Waa markii ugu horreysay aan idinka codsanayo inaad ra'yigiina isiisaan oo ah inaan sii wadi doono ilaa iyo 20-ka, aan kusoo dari doono ilaa iyo saddex qofood kale inta dhiman ama intaan hadda tartantay inaan usoo gudbin doono. Lajnada taxkiimkii way soo dhamaysteen, natiijadii way soo saareen, keliya waxaa dhiman inta soo baxday wareega labaad inaan isku celino oo aan u sameyno codbixin. Laakiin ma taas waxaan ka dhignaa 20-ka dambe ee 10-ka dambe, ama halkan ayaan kusoo gabagabeynaa aan u dhignaa? Marka taas ra'yigiina ayaa rabaa. Walaalaha qaaligu ah, aad baa umahadsantihiin barnaamijka sida aad u daawanaysaan, sida aad u xiiseynaysaan, sida aad comment ugu soo qoraysaan. Run ahaantiis ma lehen barnaamijkaasaan ayuu u hirgeli doonaa. YouTube-keen dad badan ayaa kusoo biray hore aan u aqoon jirin oo maasha Allah tabaaraka Allah aad ula socda. Marka dhammaantiin aad baa u wada mahadsantihiin. Ilaahay hanooga dhigo sadaqa jaariya, Ilaahay ajir iyo xasanaad hanaga siiyo. Haddana waxaan leenahay sidii caadi noo ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, Caadil, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo. Kusoo biir, la tartan walaalahaaga, fursadda qof kasta iyo nasiibkiis. Daawasho wacan Caadil iyo wixii Ilaahay u fududay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء؟ إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.